Savannah is. This is so unlike her. I believe that she could have been taken against her will. It's the worst nightmare. We're leaning on our faith in God and each other, our family, our friends. This is horrible. To Savannah, I would say to her, please come home to your family and friends. We miss you. We love you more than you will ever know.
Dhacdada maanta muuqaalkeen aan ku falaqayn doonno waa dhacdo aad iyo aad u xanuun badan, waana mid ka mid ah episode-yadii ugu codsiga badnaa ee 48 Hours ay soo dayso. Waxaana ku falaqay doonnaa muuqaalkeenna maanta dhacdadani la yaab kale iyo dilaagani qaabka lagu soo helo oo dhib badan laga maray. Gabadha dhibanaha ah ee kiiskeenna maantaan ku falaqay doonna, meydkeeda waxaa lagu helay qaab la yaab leh. Muddo 6 bil kadibna waxaa daaha laga qaaday xaqiiqo aad iyo aad u xanuun badan oo argagax leh. Insha Allah waxaan ku falaqay doonnaa muuqaalkeenna. Ila dhammayso muuqaalka insha Allah. Dhacdadani waa dhacdo aad iyo aad u dheereed oo falanqayn badan martay. Insha Allah waan idiin soo koobi doonaa anigoo weliba falanqay doona qaabkii kiiskani loo baariyay, sidii ugu dambayntii natiijo rasmiga loo gaaray. Balse inta aan muuqaalka gudaha u gelin, daawade, muuqaalka like noo saar haddii aad horey noola joogtay. Haddii aan ugu cusub tahayna, kanaalka subscribe noo dheh si aan dhowaan u gaarno insha Allahu 10,000 oo subscribe. Aad iyo aad baad u mahadsantihiinee qisadeenna oo faahfaahsan gudaha inoo geliya, saaxiibayaal. Dhacdadana xilliga ay bilaabatay waxay ahayd habeen Khamiis ah, taariikhduna ay ku beegneeday January 3deedii sannadkii 2019-kii. Waxaa jiray saddex nin oo dhallinyaro ah. Saddexdaa ninna qorshahoodu wuxuu ahaa habeenkani inay baxaan oo wakhti ay ku soo qaataan baar ku yaala Lexington, gaar ahaan Kentucky. Waxaana lagu kala magacaabaa saddexdaa nin midkooda ugu horreeya Brandon, midka labaadna David, midka saddexaadna Aysa. Dhab ahaantii saddexdoodaba waxay ahaayeen saddex nin oo ka shaqaysa habeenkii meel baar ah, laakiin habeenkan iyaga waxay wakhtigooda ku qaadanayeen baarkan ku yaala Lexington. Haddaba raggani dhallinyarada ee saddexda qof baarkan ay wakhtiga ku qaadanayeen habeenkii, inta badan waxaa yimaada gabdho daayar ah oo inta badan habeenkii iyagan wakhti halkani ku qaata. Gabdhaha baarkaas yimaada habeenkani waxaa ka mid aheeday gabadha qisadeennu maanta ay ku saabsan tahay, 23 sano jir ka heeday, aheednana hooyo, laguna magacaabo Savannah Spurlock. Iyadu habeenkani waxay ku tidhaahday, "Hooyo, anigu waan baxayaa, waxaana xoogaa aan soo qaadanayaa qudaar, in yar kadibna waan soo laaban doonaa." Laakiin iyadu qorshaheedu sidaasi ma ahayn oo hooyadeeda been ay u sheegtay. Waxayna doonaysay iyadu inay asxaabteeda wakhti ay kula soo qaadato baarka ama maqaayadda sidaa u taqaanid. Waxayna israaceen qofkan loo yaqaano Jocelyn iyo qofkani kale ee loo yaqaano Dayon, oo qaar ka mid ah asxaabteedii ugu dhowaa ee Lexington la jooga ka mid ahaa. Arrinta la yaab kale waxaa weeyaan haweenaydan lagu magacaabo Savannah habeenkani ay bixayso oo taariikhdu ay ku beegneeday January 3deedii, habeenno ka hor iyada waxay ka soo baxday umul, waxayna markaasi ay dhashay laba canug oo mataanan ah. Arrintaasna waxay ahayd mid ka mid ah arrimihii ugu yaabka badnaa. Arrinta kale ee la yaab kale waxaa weeyaan haweenaydani habeenkani ay qarsoomaysa oo taariikhdu ay ku beegneeday January 3deedii habeen ka horraysay, iyadu waxay la baxday ex boyfriendigeedii horaa. Markii ay soo laabanayeenna labadooda waxaa lagu qabtay arrin sharci darro ah oo loo yaqaano DUI, oo ah driving under influence, taas oo ah inay markaasi gaariga si sharci darro ay u wadeen. Waxayna maxkamaddu iyada ay ka ballansaneeday taariikhdu markay gaarto January 7deeda sannadka 2019-kii, laakiin arrintan ayaaba dhacdayba. Haddaba haddii aan ku soo laabanno habeenkani dhacdada ay dhacday ee taariikhdu ahayd January 3deedii, habeenkaasi saacaddu markay ku beegneeday 1:30 AM, iyada iyo saaxiibadeeda waxay ka tageen mid ka mida baararka gudaha ku yaala Lexington, waxayna aadeen baar loo yaqaana The Other Bar. Baarkaas kalena waxaa joogay saddexdii nin ee horey aan idigu soo sheegay. Haddaba Savannah iyo labadeedii saaxiibba markay halkaasi tageen, waxay Savannah ay kula kulmantay gabar kale oo iyada horey ay isku yaqiineen, saaxiibbana ay ahaa jireen, oo loo yaqaana Kayla Hamlin. Gabadhaasna waxay sawirro ka qaaday Savannah iyo labadii saaxiib ee hore ula socotay. Haddaba aan u laabanno markani Meesha ay Safaana joogtay ee loo yaqaana The Other Bar, meel u jirta 25 mayl, meeshaas oo ah Richmond, Kentucky loo yaqaanaa, waxaana halkaasi ku noolaa Ellen Spurlock oo ah Safaana walaasheeda. Waxay tidhaahday, walaashay waan la xidhiiray wakhti dambe oo habeenkii ah, laakiin iyadu taleefannadeeda waan heli waayey. Nasiib wanaag, walaasheedii markii la xidhiirtay waxay isla markiiba ay wacday sidoo kale booliska, waxayna Ellen ay gudbisay maqnaanshaha walaasheeda Safaana maadaama ay taleefannadeedii u bixi waayeen. Xitaa waxay tidhaahday gaariga ay wadatay ayay markaasi booliska u sheegtay. Intaa kadibna waxay bilaabeen booliskii inay baaraan gabadhani, iyada oo markaasi walaasheeda la weydiiyey meelaha inta badan ay jeceshahay iyada iyo saaxiibadeeda ay aadaan, waxaana ay u tilmaantay dhowr meel oo maqaayado ah, waxaana ka mid ahaa meesha booliska loo tilmaamay meesha loo yaqaano The Other Bar. Halka ayay tageen booliskii, meeshii ayayna baaritaan xooggan ka sameeyeen. Waxayna ogaadeen markay halkaasi baaritaanno badan ay ka sameeyeen haweenaydan loo yaqaano Safaana inay halkaasi joogto wakhtiyadeedii ugu dambaysay. Waxayna ka shakiyeen booliska saddexda nin ee qisadeenna aan ku bilownay ee loo yaqaano David iyo Isaya iyo sidoo kale Brandon. Waxyaabaha ay raggani ugu shakiyeen dembibaarayaasha waxaa ka mid ah markii ay fiiriyeen CCTV-da ku xiran waddada toos u hoos timaada The Other Bar, waxay arkeen Safaana iyo laba nin oo wada socota. Labadaas nin ee la socotayna waxay ka mid noqdeen saddexda nin ee hadda hore aan idigu soo sheegay. Saddexdaasi laba ka mid inay yihiin ayaa la xaqiijiyey dabcan. Intaa kadibna wuxuu muuqaalkani noqday muuqaalkii ugu dambeeyey ee Safaana iyada nolosheeda la arko. Waxay bilaabeen dembibaarayaashu nimankani iyo gabadha halka ay la tageen ugu dambayntii inay baaritaan ay ku sameeyaan. Waxayna dembibaarayaashu muuqaaladii CCTV-da ay duubtay ka garteen haweenaydani inay nimankani geysteen David gurigiisa. David wuxuu ka mid ahaa saddexda nin ee haddaan ka sheekaynayno, waxayna kala yihiin saddexda nin David, Isaayi iyo Brandon. Waxyaabaha kale ee dembibaarayaashu ay xaqiijiyeen waxaa ka mid ah ninka loo yaqaana David inuu watay gaari nuuciisu uu yahay Chevrolet S10. Intaa kadibna dembibaarayaashu waxay baaritaan xooggan ay ku sameeyeen guriga David gabadhan inay tagtay in kale, laakiin taasi 100% dembibaarayaashu maysan xaqiijinin. Intaa kadibna gabadha hooyadeeda iyo walaasheeda waxaa laga waraystay saddexdaa nin ee gabadhiina lagu shakisan yahay mid ka mida idinka ma taqaaniin oo gabadhiinnu mala soco jirtay? Waxayna yidhaahdeen haa, David ay iyada xidhiir lahaan jireen. Taasina waxay keenaysaa saddexdooda in laga shakiyo ama uu booliska shakigooda uu noqdo mid rasmi ah, laakiin caddayn 100% lama haayo gabadhani inay markaasi gurigana ay gashay. Waxayna dembibaarayaashu baaritaan xooggan ay ku sameeyeen gabadhani Safaana xilliga rasmi ee iyada maxkamaddu ay ka ballansaneeday. Waxaa iyadu maxkamaddu ay sheegtay in gabadhan xilliga rasmiga ah ay markii dambe ay u soo sheegeen ay heeday taariikhdu markay ku beegan tahay January 8-deeda, waayo maxkamaddu iyadu waxay ka doonaysa oo su'aalo laga weydii rabay sharciga ay ku xadgudubto oo ahaa DUI. Laakiin musiibadan ayaaba ku dhacda oo iyada nafsaddeeda ayaaba la la'san yahay. Saxaafadda waxay bilowday Lexington inay aad iyo aad ugu sheekayso gabadhani. Weliba saxaafaddu waxay soo qaadanaysay muuqaalkii ugu dambeeyey ee gabadha nolosheeda la arkay, muuqaalkaas oo ahaa midkii labada nin iyada ay la socotay. Wuxuuna noqday kiiska gabadhani mid halxiraalo ah. Haddaba saddexda nin ayaa waxay ku bilaabeen dembibaarayaashu mid walba qolka dembibaarista in la keeno. Waxaana ugu horreeyey oo la waraystay David. David waxay weydiiyeen baariyaashu, adigu ka warran gabadhani wakhtiga ugu horraysa ee aad aragto? Waraysiga aad buu u dheeraa saaxiibayaal, laakiin waan soo koobi doonaa qodobadii iyo nuxurradii markaasi ugu muhiimsanaa ee ninkan asiga uu ka jawaabay markii su'aal laga weydiiyey arrintani. Waxyaabaha waraysiga David laga faa'iideeyey waxaa weeyaan, asiga markii su'aashaas laga waraystay wuxuu qiray gabadhaasi inay timaaday gurigiisa ku yaal Lancaster, labadiisa saaxiibi asigana sidoo kale ay la joogeen habeenka. Waxaa la weydiiyey gabadha maxaa ku samaysan, idinka miyaa dilay? Wuxuu dhahay gabadhaasi annaga ma dilin ayuu dhahay, iyadu way cabsaneeday, raalli ayayna ku aheeday markii annaga aan soo wadaynay gurigaygan, sidaas ay ugu dambayntii ku timaaday. Wuxuu dhahay Iyadu mar ay aad u cabsaneed ayaa jirta, xitaa nafsaddeeda ayaan badbaadinnay oo musqusha ay ku dhacday. Waxyaabaha kale ee uu sheegay waxaa ka mid ah, lana weydiiyey, physical contact mala samayseen? Haa, ayuu dhahay, wuuna qirtay. Saddexdiina physical contact ayaan la samayn, ayuu leeyahay ninkani. Waa arrin la yaab leh, laakiin arrinta aad iyo aadka muhiimka waxay tahay David marnaba ma qirin, wuuna iska diiday inuu sheego gabadhaasi maqnaanshaheeda. Waxaa laayay, idinku markaad u galmooteen kadib gabadhaasi ka warran? Way naga soo tagtay, gurigaygan way ka soo baxday, ayuu dhahay. Pointigaasna waa point muhiim ah. Labada saaxiib ee ka dambaysana war kale ay sheegi doonaane aad u dhuuxa. Wuxuu dhahay iyadu gurigayga way ka soo tagtay. Intaas markii uu sheegay, asiga waa laiska fasaxay David, waxaana waraysi laga qaaday Brandon. Gabadha maqnaanshaheedu hadda waxaa ka soo wareegatay muddo 5 maalin ah. Taariikhdan waa January 9-keeda. Brandon waraysiga markii laga qaaday, asagana sidoo kale wuxuu qirtay guriga David inay gabadhaasi ay la joogeen habeenkii ugu dambaysay iyada ay qarsoomaysay. Waxyaabaha asigana sidoo kale David uu kala mid ahaa uu qirtay Brandon waxaa ka mid ah physical contact inuu la sameeyey. Hadda intaan wuxuu kala mid yahay waraysiga laga qaaday David, laakiin arrinta ay ku kala duwan yihiin waa arrintani. Wuxuu dhahay Brandon, anigii Asaay waa soo baxnay, waxaana gabadha ay la joogtay, ayuu dhahay David. David gurigiis ay la joogtay, anigii Asaayan waa soo baxnay, waxaana ku soo baxnay gaariga Asaya nuuciisa uu yahay Nissan Pathfinder SUV. Intaasna waa muhiim, waxayna labada nin ay ku kala duwan yihiin halkani point oo ah gabadha qofkii ugu dambeeyey ay la joogtay. Intaa kadibna dembibaarayaashu waxay waraysi ay ka qaadeen Asaya. Asayana waraysigiisii wuxuu la mid noqday midka Brandon, oo wuxuu xaqiijiyey asigana habeenkii ugu dambaysay ee gabadhan ay qarsoomaysay saddexdooda inay la joogeen guriga David, sidoo kalena physical contact ay sameeyeen. Waxyaabaha uu sheegay Asaya waxaa ka mid ah gabadhan in wakhti badan ay wada qaateen ninka loo yaqaano David, ayuu dhahay. Waxyaabaha kale oo asiga uu Brandon kala mid ah, wuxuu sheegay, aniga iyo Brandon waan soo baxnay, gabadha waxay la joogtay markii noogu dambaysay guriga David, ayuu dhahay. Intaa ayaa asigan uu sheegay oo saaxiibkiisii Brandon ayuu kala mid noqday. Hadda waxaa la hayaa xog muhiim ah, waxaana hadda dembibaarayaashu ay xaqiijiyeen gabadhan wakhtiga ugu dambaysay inay joogto guriga David. Haddaba si loo xaqiijiyey labada nin ee kalaha Brandon iyo Asaya waraysigoodii laga qaaday, waxay dembibaarayaashu ay baareen labada nin taleefannadooda. Habeenkaasina guriga David inay ka soo tageen wakhtiyadii dambe ayay xaqiijiyeen, waxaana xaqiiqo noqotay markii la baaray labadoodaba wakhti dambe inay ka soo tageen guriga David. Waxaa sidoo kale baaritaan xooggan lagu sameeyey gaarigii uu lahaa Asaya ee nuuciisu ah Pathfinder SUV. Gaarigaasi markii baaritaan xooggan lagu sameeyey, wax raadfal dembiyeed waa laga waa. Xitaa asigu gaari wakhti dhow la nadiifi uma eko, oo gaari wakhti hor la nadiifi ayuu ahaa. Xitaa lagamana arkin wax yar oo raadfal dembiyeedda gaarigiisa. Taasina waxay shakiga ku badinaysaa David un keliya gabadhani maqnaanshaheeda inuu ku lug yeelan karo. Haddaba si loo baaro David loona caddeeyay gabadhani maqnaanshaheeda inuu David ka dambeeyey in kale, waxay dembibaarayaashu ay baareen guriga David. Markay baareenna qaanadda gurigiisa yaalla mid ka mida gudaheeda waxay ka heleen cinjirka galmada. Waxay kaloo ka heleen bustoolad nuuceed loo yaqaano 308 rifle pistol. Waxay kaloo ka heleen mid ka mida nuucyada mindida, mindidaas oo loo adeegsado dadka in lagu dilo. Tanina waxay shakiga ku badinaysaa David. Gurigii baaritaan ayaa laga sii sameeyey, sariirtiisa jiifka ayaana la baaray, laakiin sariirtiisa iyo qaybaha dhan ee gurigiisa markii baaritaan xooggan lagu sameeyey waa laga waayay wax raad dhiig ah ama faldembiyeedka markaasi raadadkiisa kale la xidhiira. Keliyii waxaa lagu hayay saddexdaas shay oo tuhun weyn keeni kartaa. Waxaa kaloo gurigiisa laga helay ninkani buug uu asiga uu qoray. Hadallada ugu muhiimsanaa ee buuggiisa laga shakiyey waxaa ka mid ahaa: "Anigu ma dareemayo jacayl run ah. Anigu hadda waan ogahay waxa dhabta ah ee aan ahay." Jumladan waxay caddaynaysaa ninkani inuu aad iyo aad ugu lug yeelan karo maqnaanshaha Safaana. Intaa kadibna dembibaarayaashu waxay fiiriyeen CCTV-dii ku xirneeday guriga David jaarkiisa, laakiin way ka waayeen wax caddaymo ah. Waxayna ka heleen muuqaal tayadiisu ay aad iyo aad u xun tahay, kaas oo markaasi dembibaarayaashu qaar ay ku sheegeen amaba ay u maleeyeenba Asigu gaarigiisa inuu gelinay qaybta dambe wax markaasi boorso u eg, laakiin 100% wax la xaqiijin kara ma ahan, oo muuqaalka tayadiisu ayaa aad u liidatay. Intaa kadibna waxay bilaabeen baarayaashu gabadha meydkeeda qaabkii lagu heli lahaa inay aad iyo aad u baaraan. Waxayna guriga David ay keeneen eeyo, eeyadaasna lacalla si ay u soo saaraan David haddii guriga gabadha meydkeeda uu ku duugayin kale. Laakiin nasiib xumo, eeyaashii waxba maysan soo helin. Dembibaarayaashu baaritaankoodii aad ay u badiyeen, waxaana caawinayay dad badan oo markaasi gabadhan yaqiinnay. Waxaa kaloo nasiib wanaag ah David waalidiintiisii inay caawinayeen dembibaarayaashu ay ka mid ahaayeen dadka waxbaaraya. Waxaana David waalidiintiisa loo kala yaqaannaa Alaan iyo Alta, laakiin dhammaantoodaba wax caddaymo ilaahay hadda way heli laayihiin. Haddaba si loo ogaado David inuu yahay qof misogynistic oo dumarka aad u neceb, waxay bilaabeen dembibaarayaashu inay waraystaan haweenay hore ee David ay xidhiir lahaayeen. Haweenaydaasna waxaa loo yaqaanay Heli Hankal. Waraysigeedan markii la waraystay aad bay u ammaantay David. Waxay tidhaahday asigu waa qof dabeecad wanaagsan, dumarkan u naxariistaa. Iyadu sidaa ayay ku ammaantay. Dabcan maadaama hadda David aad iyo aad looga shakisan yahay, la tuhunsanaha ugu weyn asiga uu yahay, waxaa markaasi hadlay David qareen asiga uu soo dirsaday. Waxyaabaha qareenkiisa uu sheegay waxaa ka mid ah waxa buuggiisa ku qornaa waxay ahayd xilli markaasi David uu dareemayey cadaadis gudaha ka saarnaa, ee ma ahayn falcelinta rasmiga ee asiga uu samayn lahaa David. Dhab ahaantii baariyaashu way dadaalayeen, wakhtigan wuu socdaa. Hadda Safaana xilligii ay qarsoontay waxaa ka soo wareegatay muddo 6 bil ah. Markii muddo 6 bil ay ka soo wareegatay Safaana maqnaashaheeda, Safaana hooyadeeda waxaa waraysatay ABC News. Mar ay la hadlaysay ABC Newsna, wuxuu ahaa emotionkeeda mid laga dareemayo xaalad murugo zaa'id ah. Bal waxyar ila daawada qaabkay ahayd xilligaa iyada ay ka hadlaysay ABC News.
Mother, Ellen, would appear on ABC News.
I don't know where Savannah is. This is so unlike her. I believe that she could have been taken against her will. It's the worst nightmare. We're leaning on our faith in God and each other, our family, our friends. This is horrible. To Savannah, I would say to her, please come home to your family and friends. We miss you. We love you more than you will ever know.
Sidaa aragteenba, Safaana hooyadeed waxaa laga dareemayaa inay aad iyo aad ugu murugaysan tahay waxa inanteeda ku dhacay. Waxaana sidoo kale Safaana hooyadeeda ay dalbanaysaa gabadheeda sidii lagu heli lahaa nolol iyo geeri in laga caawiyo. Waxay kaloo aad u ammaantay inanteeda, iyadoo ku sheegtay inanteedu inay ahayd qof aad u wanaagsan oo dadaal badan xilliga ay waraysiga ay ka qaadayeen ABC News. Hadda waxaa imaanaya war farxad leh. Safaana maqnaanshaheedu waxaa laga joogaa muddo 6 bil ah. Bishii toddobaad maqnaanshaheeda ayaana lagu sii dhow yahay. Taariikhdu markay aheeday bishii Juulaay 10-keedii sannadkii 2019-kii, booliska Richmond mar un waxaa soo gaaray wicitaan aad iyo aad muhiim u ah. Wicitaankaasna wuxuu ugu yimaaday qof ay soo dirsadeen David waalidiintiisa. David waalidiintiisa waxaa lagu magacaabay Alan iyo Alta. Wuxuuna qofkii sheegay David waalidiintiisii, gaar ahaan qaybta dambe ee gidaarka gurigooda, inay ku arkeen arrin ay aad iyo aad ugu shakiyeen, halkaasna ay dareemayaan qof meydkiisu inuu ku duugan yahay. Isla markiiba booliska Richmond iyo 11 sarkaal oo ka tirsan FBI-da ayaa israacay. Halkaa markay tageen baariyaashu, isla markiiba waxaa guriga ay ku arkeen waalidiinta David iyo David nafsadiisaba. David isla markiiba wuxuu ka soo baxay gaarigiisa, wuxuuna hor socday saraakiishii baaritaankaasi u timaaday. Wuxuuna ku dhahay markii meesha meydka uu ku duugahay loo dhowaa, "Anigu waxaan u baahanahay qareen." Wuxuuna isla markiiba geeyey meesha meydka ahayd ee markaasi waalidiinta David ay wax ku tuhmeen. Isla markiina halkaa markay baareen, waxay halkii ay ka heleen god aad iyo aad u weyn. Godkii markay faageen, godka 19 fiid ayuu markaasi hoos u qodnaaye. Waxay isla markiiba ugu horraysay indhahooda ay saareen bacyaha qashinka lagu qaado bac ka mid ah. Bacdii ayay fureen. Markay fureenna waxay heleen roog. Rooggiina waxaa lagu duuduubay faashad.
Faashadii markii rooggii ay ka fureen, waxay ka heleen meydka Safaana oo qaawan oo qaab xanuun badan u burburay. Isla markiiba meydkeedii waxaa la saaray ambalaas. Markii la saarayna waxaa la geeyey isbitaalka. Qoladii laabka waxay soo sheegeen gabadhani dhimashadeeda waxa saxda ah ee iyada lagu dilay inaysan go'aamin karin. Intaa kadibna baariyaashu waxay waraysi ay ka qaadeen David waalidiintiisa, waxaana lagu dhahay: "Asigu Lancaster miyuu deggan yahay? Halkan miidila deggan yahay?" Waxay dhaheen: "Haa, Lancaster asiga halkaasi qol ayaa ugu giraysan, halkaan annaga aan deggannahayna qol ayuu asiga ku leeyahay." Taasina waxay caddaynaysaa David gabadha inuu ku soo dilay Lancaster, kadibna meydkeeda uu keenay guriga waalidiintiisa, halkaan uu ku duugay isla habeenkiiba. Dhab ahaantii waxaa dadku ay aad iyo aad ugu yaabeen qaabka la yaab kale ee gabadhan meydkeeda ninkan uu u qariyey. Intaa kadibna dembibaarayaashu waxay waraysi ay ka qaadeen David waalidiintiisa, waxayna ka waraysteen: "Sidee ku ogaateen guriga idinka aad deggan tihiin meyd inuu ku duugan yahay?" David aabbihiis oo hadlayay wuxuu dhahay: "Isbuuc ka hor ayaan anigu waxaan dareemay ur. Urkii markiin dareemayna waxaan ku dhahay wax un ayaa jira. Shakiygu waa igu sii socday, laakiin markii guriga aan fiiriyey, gaar ahaan qaybtaasi marka cawska inta badan uu ka soo baxay, waxaan dareemay meel god camal inay ka qodan tahay. Meeshii markaan u dhowaadayn waxaan ka dareemay waxyaabo badan oo cayaanno ah. Waxaan markaas isla markiiba aan isweyddiiyey wiilkaaga maadaama gabadha meydkeeda lagu tuunsan yahay ama uu gabadha meydkeeda meeshan uu ku duugay. Sidaa darteedana xaaskayga ayaan wacay," ayuu dhahay. "Xaaskayga Alta markay timaadayna sidoo kale way ka shakisay. Sidaa darteeda ayaan marka ku dareennay," ayuu dhahay, "oo aan idiin soo wacnay." Intaa kadibna dhab ahaantii dembibaarayaashu waxay baareen David qolkii asiga uu ku lahaa guriga waalidiintiisa. Markay baareenna waxay ka heleen rooggii gabadha meydkeeda uu ku duuduubnaa qayb ka mida ayaa qolkiisa laga helay. Waxaa kaloo laga helay bacdii gabadha meydkeeda uu ku jiray bac la mid ah. Waxaa kaloo halkaasi laga helay gacmogashi, faashadii roogga kula duuduubneedna waa laga helay qayb ka mida qolkiisa. Maadaama hadda caddaymo buuxda lagu hayo, David waa la xiray. David markii la xiray kadibna waxaa deg deg u bilaabmatay maxkamadayntiisa. Maxkamadayntiisa markay bilaabmatayna caddaymihiina lasoo hordhigay wuu qirtay wax walba, laakiin markii la weydiiyey sababtuu gabadha ku dilay, asigu wuu ka aamusay, wax comment ahna kama bixinin. Ugu dambayntiina maxkamadda go'aankeedii ayay qaadatay, waxaana lagu xakumay asigii 50 sano oo xabsi ah. Waxaa intaasi ugu darsan 12 sana. Waxaana xaakimku ku sheegay sababta maxkamadda 12-kaa sana ay ugu dartay waxay eeday asiga sababtuu gabadhan meydkeeda u qarinayay in lagu ciqaabo darteeda ayaa 12-kaa sana loogu daray, ayuu dhahay xaakimka. Aniga arrintaan aad ula yaabay waxay eeday kiiskan intaan diyaarinayey gabar markiiba umul ka soo baxdo, weliba mataanan dhashay, habeenkii inay wareeg iska aaddo oo weliba daroogo ay soo cabto. Daawada, adiga maxaa aad iyo aad kula yaab badnaa? Ninkani loo yaqaana David xukunka asiga la saaray ma u qalmaa mase dil toogasho ayuu u qalmay? Insha Allah aragtiyooyinkiina comment hoos igu soo qora. Ha iga iloon walaal muuqaalka inaad like ii saarto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.